Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Caawa iyo mar kale insha Allahu tacaala waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Horta maanta guushii la gaaray dabaaldegeedii looma kala harin. Magaalada Beledweyne saaka waxaa soo gaartay dhowr flight baa soo gaaray. Haddii ay noqon lahayd wasaarad gaashaandhig, haddii ay noqon lahayd taliyayaal ciidan, hadday noqon lahayd shacabka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, qofka markii Ilaahay samada uu ka jeclaado, malaa'igtii baa lasoo faraya dhulka aadamiga joogo, jeclaada lay addoonkayga anaa jeclaaday. Shacabka maanta magaalada Beledweyne isugu tagay dad la qasbay maysan ahayn. Farxad shacabka Soomaaliyeed ay dareemeen waayo. Shacabku waxay og yihiin qofkii abaal u galay bay og yihiin. Ilan shacabkan Soomaaliyeed dayuuso ma aha, dayuus ma ahan. Shacabku waxay dareensan yihiin qofkii abaal u galay. Ciidanku waxay og yihiin qofkii abaal u galay. Bulshada rayidka waxay og tahay qofkii abaal gashaday. Dadkii tigidyadii jaabkooday ka goosteen. Magaalada Beledweyne maantayto dhowr diyaaradood ingeer baa yimid oo sidii taxi oo kale loo soo ingeertay. Farxaddii baa keentay guushii Fahad Yaasiin. Kursiga ku xig wuxuu noqon doonaa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayuu noqon doonaa. Sidaas oo kale ayuu noqon doonaa. Guushu waa qariib mar walba. Kursi aan madaxweynenimo aan ahayn, madaxweyne aanan ahayn, qof aan madaxweynenimo aan loo dooranin, kursi yani muxuu ahaa xildhibaannimo, farxaddiis intaas gaartay waa waxyaabaha runtii mucjizooyinka waaye. Waa mucjizo xaqiiqdii. Caawa Geeska African joogaa, Soomaalida meelaha ay degan tahay waxaa wada yaallo sawirka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa ku wada dhegan. Caawa rag baa ii yimid oo madax sare ah, hoteelkaygii bay igu yimaadeen.
Halkaas ayaan ku dabaaldegnay oo casho sharaf ku samaysanay. Dabaaldeg bay ahayd. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ummaddii oo dhan baa madax wada furan, ummaddii madaxa wada furan. Tii gabar ahayd hadday jiko ku jirto, madaxii baa furan. Kii daraawul ah hadduu gaari wada, madaxii baa furan. Kii masaafurka, madaxii baa furan. Yah, guushii waxay wada gaartay farxaddeedii dunida daafeheedii. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guushaan. Guusha ku xigto waxay noqon doontaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Musharaf Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xabiibu malaayiin, ayay noqon doontaa. Taas ayaan u dabaaldegi doonaa, taas ayaan u dabaaldegi doonaa, taasaan madaxa u furan doonaa meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Musharaf Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xaqiiqdii intuu xukunka intuu hayay hanti ma samaysanin, hanti qaran ama hanti muusan boobine, keliya wuxuu kasbay, sameeyey ciidan qaran oo tayo iyo tusaale tayo leh oo aad iyo aad u qiimo badan. Madaxweynaha mahadiha ka gaarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed runtii dadaal badan wuxuu ku bixiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya abaal buu gashaday. Abaalka Fahad Yaasiin maanta shacabka Soomaaliyeed quluubtoodii ku kasbaday, mid ka sii jir, mid ka sii weyn ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ummadda quluubteeda gashaday. Mahadiha ka gaarto, insha Allahu tacaala. Intaas guushii maanta la gaaray dabaaldegeedii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, weyneynteedii iyo maasha Allah farxaddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, intaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan arkayay kuwo oo dawaacooyin ah oo dockiyiiro ah oo hadda TV-da ka qaylinayaan u jeeday oo ay leeyihiin dacwad baan furaynaa, saas baan yeelaynaa. Xaway dacwaddaa furaysa? Yaa kula qaba adiga? Bal waxaa isu keentaa 10 odi oo waxgarad ah oo mukalif ah oo caafimaad qabo oo beesha ree oo Xasan, bal meel isugu keen aan ku aragnay. Adig keligaa qayladaada waan aragnee, adig waad qaylisa, waan ku aragnee. Waxbaa meel baa lagaa soo riixaya, anaa oge, meel baa lagaa soo diray, waxbaa yani waxbaa ku xanuujinayo, meel baa lagaa hayaa. Nin baan arkaayay oo af labadiis dhawaaqay oo leeyahay kursigaas dacwad baan furaynaa, saan baan yeelaynaa. Warheere lacagtaas ka khasaaranin, $3,000. Ilaan kursiga dacwadda furitaankeedii rag baa meesha jooga oo ayagana dantoodiiba ay tahay 3 beri dacwad inay kaa qabtaan oo $3,000 ay kaa qaataan. Lacagtaas adaa u baahan, qoyskaagiibaa u baahan, caruurtaadiibaa u baahan, ehelkaagiibaa u baahan, dariskaagiibaa u baahan. Ha iska khasaarinin. Kan habaar lagu kari waa, kursigan habaar waa lagu kari waay, ma soo noqonay. Kan su u baxay waay, ma sugaysid kursigan inuu kursigan soo laabto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo intuu yani muxuu ahaa waa la xayiray la yidhaahdo oo soo laabto, doorasho dambe lagu celiyo. Waxaa waaye qoraxdii galabta dhacday oon soo laabanin waayo. Qoraxdii galabta dhacday ma soo celin kartaa? Waa maya. Sidaasay lamid tahay, mana ku dhacaan nimankan oo walaalahay guddiga ah oo xalinta khilaafaadku. Waxaad moodaa xoogoo dad caafimaad qabaa meesha joogo. Fawdadan oo kale ma ahan, ayagaanba kan oo kale dacwad ka keenayn. Maxaa yeelay war qabiilkii kursiga lahaa looma kala harin, dal iyo dibid, dal iyo dibid looma kala harin. Nin marka laaluush lasoo siiyayo, la brograamiyeyo, muqaabaraadka Imaaraad iyo Kenya soo ijaartay, warkiisii Soomaaliya kama shaqaynayo. Ciddii kursigaas dood ka keentana waaba Kenyaan iyo Imaaraad waay. Kursigaas Kenyaan iyo Imaaraad unbaa daawad ku furi karo. Cid kaloo daawad ku furi karta haba yaraata ma jirto. Qof Soomaali ah oo xalaal ah oo la yaqaano Oo mukalif ah dacwad kumaba furi karo meesha maanta khalaa'iqdaad u jeedaan. Markii laga reebo marti sharafku, dadku hadday ahaan jireen 101 ruux, 1 malyan oo qof baa isugu timid holkaas. 1 malyan oo qof baa isugu timid, dad ku dhowaad ah macal bannaanka, ma garat? Marka waxaa waay, kursigan yaan la habaarin. Ayuumunaas baan u aragnaa, il baan u aragnaa. Ilna waxaa ka adag hadduu Ilaahay kuuraay Aayatul Kursi iyo birabinaas iyo birabilfalaq. Fahad waa nin ahludiin ah oo diinta yaqaano, oo Qur'aan kariimka yaqaano, oo macnihiis yaqaano, lafdan wa macnan nin yaqaano waa. Marka waxaan leeyahay, Fahdu, adkaar ka akriso. Kuwa saaxiriinta ah ee meelaha ka qayliyo waxaan leeyahay, yah, adakaartaada ka akrisaan ku leeyahay. Waa dad Rooble dabada ka soo afuufayo, wa Rooble dabada ka soo riixay, Rooble oo taag waayey, wax walba isku dayay, adeegsigii Jabuuti isku dayay in la dhibaateeyo Fahad Yaasiin, Jabuuti dhexdeedii in lagu khaarijiyo, Imaaraad loo ijaarto isku dayay, dagaal adag la galay, yah, weli ma quusanayo, ma garat? Ma quusanayo, waa waxaan quusanaynin waay, ma garat? Share garey barnaamijka intooleenka gaarsii ummadda Soomaaliyeed oo share garey. Waad la socotaana Dani oo qaraxyo fara badan ku aruursaday magaalada Boosaaso. Xaaladaas khatarta inaan ummadda ugu digno xaq baan u leenahay. Share garey barnaamijku oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Xaalad khatar baa ka jirta Boosaaso, xaalad khatar ah. Dani wuxuu miciin biday inuu xiriir la sameeyo nimankii Daacish ah, inuu xiriir la sameeyo Shabaab, inuu fududeeyo qaraxyada, inuu Boosaaso soo geliyo. Waa arrin khatar ah waay. Inaan ka dignin xaq baan u leenahay. Shalay baa bulsho rayda la laayay, waxgarad baa la laayay, beel baa loo laayay kursigeeda daraaddiisii. Inaan ka hadalna xaq baan u leenahay. Share garey barnaamijka doolanka gaarsiiya. Haddaba waxaan leeyahay magaalada Boosaaso shacabka ku nool iyo ciidanka BSF waxaan leeyahay ha la badbaadiyo nolosha shacabka Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Boosaaso wuxuu ku soo diyaarsaday qaraxyo fara badan. Hadday noqon lahayn qolo neflacaari oo jaakada wataan, hadday noqon lahayn gawaari, intaba wuu diyaarsaday. Targetkiisina waa Wasiir Jamaal waay. Jamaal, Wasiir Jamaal inuu khaarajiyo ayuu wacad ku maray Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas ayada ah madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni horeyna waan idinkugu sheegay, Gurmud Qaran baa dhex joogo, tiim Gurmud Qaran ayaa dhex joogo. Dani wacd wuxuu ku maray kursi Jamaal intuu qaadan lahaa, Jamaal inuu aakhare aado. Arrintaas aawa ku baraarugo, aawi Dubays, aawi Warsangeli, imaqla caawayto. Clipkan idinku socdaa. Odayaashiina keli looma dan laha. Waxaa la rabaa qofkii waxtar ummadda Soomaaliyeed u leh, bulshada Soomaaliyeed u riyaaqsan, oo la jecel yahay, waxqabadkiisii lagu diirsaday, ummaddiisii u roon, Soomaali oo dhan qanciyey, wanaajiyey, xilkii wasaaradeed ee loo dhiibay noqotay halka wasaarad oo maanta laga tilmaami karo, ayaa Siciid Cabdulaahi Deni asigoo fulinaya awaamirta Imaaraad ayaa waxaa go-aan lagu gaaray in qarax mishin ah lagu fuliyo ninka la yihahda Wasiir Jamaal. Arrintaas waan ka digayaa. Col waxaa la yidhi beentiisii baa laga cararaa. Si fiican caawiya dhegeysta. Wax badan baan idinla hadlay, wax badan baan wax idiin sheegay, wax badan baan idinkaga digay. Haddaad reer bari aad tihiin, wasiirku qorshaha haddeertan si kaloo lagu celiyo ma lahaan layidhi, macnaha ma laaban, ma la celin karaa layidhi, lama hor istaagi karo. Haye, maxaan samaynaa? Qaraxii mid lamid ah halaa beegsado kii shalay dhacay lagu laayay ergadiisii qaar ka mid ah iyo odayaashiisii dhaqanka ayaa shalay la laayay. Beeshaan ka dhashay Dabar wuxuu ku maahmaahaa, Diinsoor waxay ku maahmaahaan: Seedii gaaska la dhowi isha war lunka digay, sicii geeskeedii u lagu dhuftay isheedii baa loo digay. Odayaashii shalay la laayay waxay ahaayeen fariin digniin bay ahayd. Waa digniin ladiin soo diray waay, waa la idiin digay. Haddaad tihiin Warsangeli, ma garat, haddaad tihiin beesha Warsangeli, waa la idiin digay, digniin waad qabtaan. Haddaad iskala dhigin lahaydeen, haddaad ilowsho dhowey aad noqon lahaydeen, haddaad ilaabi lahaydeen, wax walbo waxaa idinkaga daran waxaa idinku soo socda. Inaad ka diyaar garowdaan baa loo baahan yahay. Waa inaad yeelataan muqaabaraad. Wasiirku waa inuu yeeshaa niman muqaabaraad ah. Waa inuu wasiirka sirdoon yeesha intuu magaaladaas joogo. Ugu yaraan waa inuu shaqaalaystaa markay ugu yaraato ugu yaraan 150 ruux oo sirdoon ah oo bulshada ku dhex jirto oo dadkan la fahmayni ah. Gabdhaha weliba aad yani muxuu ahaa la idinka guursaday ee hadduu Ilaahay kuu roy, gabdhaha guryaha joogo, gabdhaha guryaha joogo, waxaan leeyahay oo beesha Warsangeli u dhashay, tolkaagii qaraabadaada meesha loogu tashanayo inaad warbixin soo siisid waa laga maarmaan waayo. Ma garat? Inaad warbixinta soo gudbisaan waa loo baahan yahay. Arrintan waa arrin xasaasi ah waay, arrin khatarteeda le waay, arrin wax badan wax badan ay soo laalaabatay waay. Waxaa loo baahan yahay kursigan Soomaali oo dhan baa isla leh. Maanta Faadaa la doortay, beri Jamaal baan rabnaa annaga. Soomaali Jamaal bay rabtaa. Warsangeli Dubeys hadduu xildhibaan noqonayo, qofka la tijaabiyey oo la ogaaday oo aan ku yani muxuu ahaa u bognay oo maantayto waxtar bulshada u leh waa Jamaal. Waa Jamaal waay. Waxaan leeyahay Jamaal hadduu tol leeyahay, Jamaal haddii ay wiilo la dhasheen oo dad qiimo badan hadduu ka dhashay, waa la idin kala baran doonaa, waa la idiin baran doonaa. Ma garata? Inaad xogaha soo gudbisaan maanta maalin lamida ma jirto. Ma waxaa lagu jiraa waqti xasaasi baa lagu jiraa, waqti khatar baa lagu jiraa. Dani inuu maantayto Daacish magaalada Boosaaso soo geliyo, bal ninka siyaasad xumidiisii, aqli xumidiisii, doqonnimadiisii, yaa god khiyaanu qodaya, laga yaabo inuu asaga ku baxo. Dani inuu asaga ku baxo. Maanta waxaan u jeeday asagoo dhoolatu samaynayo jidka, asagoo marayo shacab aan horay uusan ula hadli jirin, yani muxuu ahaa calan Puntland lagu qasbay inay bannaanka soo istaagaan oo hadduu Ilaahay kuurooy ay u niikiyaan baan arkayay xidhi iyo waaciye iyo meesha la yidhahdo Karimbo baashi maxaa la dhihi jiray, laag iyo laag yaan dhihina meesha waxmaad ii sheeg, alxamdulilah meesha la dhihi jiray iyo Juruli iyo meelahaas baan u jeeday asagoo hadduu Ilaahay ku ron yahay oo maarka dhulka safar dhulkan soo maray inuu u sheego u rabo dadku. Waa kii daraa diyaarad ku tagaaya bay ahayd Boosaaso. Boosaaso weligiisii diyaarad buu ku tegi jiray, ma garata? Laakiin maanta waxa waaye heshiis iyo wadahadal uu la galay Daacish ayuu ku maray waddada Saciid Cabdullaahi Deni. Inaad ogaataan baa loo baahanya. Daacish buu wadahadal la galay, wax badan baan idin fududaynaa buu yidhi, dad baan rabaa in laiga horleexiyo, soona dhowaada. Askartaydii waan la hadlay, Sarisom waa wargeliyey inay idinku caawiso qaraxyada wax walba, Imaaraad inay idin siiyaan baabuurta waan kala hadlay. Keliya yaysan isoo gaarin buu xildhibaanada kuwa aan ii codaynayn aniga, kuwa aan aniga codkooda aanan helaynin, kuwa aan codkoodii aanan helaynin yaysan isoo gaarin, iga khaarijiye dariiqyadaad ka soo geli laheedeen oo hadduu Ilahay aad ku khaarijin laheedeen iyo ayagii odayaashoodiiba. Qaraxii shalay dhacay ciidanka Sarisomtaa soo daayey, ayagaa meesha ku hagay, ayagaa tusay odayaashan. Meesha makhaayado badan baa ku yaalay, odayaal fara badan baa joogay, kuwo kaloo reer bari baa joogay, kuwo waxaa joogay hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolladaas dadkii degnaa ayaa joogay. Kuwaan maxaa taarget ka dhigay? Kuwaan makhaayadda ayaga ay ku jireen maxaa waa la tusiyey sooma? Waa wax la tusiyey, laga soo shaqeeyey, Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo maarkina muxuu ahaa, yani arrin lasoo dejiyey waaye. Laakiin inta dhiman baa ka badan. Kuwa jaakada wato waa soo geliyey magaalada Dani, kuwa hadduu Ilaahay baabuuru waa la soo geliyey, Imaaraadkiiba qaraxyadii magaalada dhexdeeda, airportka dhex isku diyaarinayo lagu weerari lahaa. Inta ra'yiga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadafka iyo afkaarta Dani ka soo horjeedo, afkaarta Imaaraadku inta ka soo horjeedo oo dhanba waxa waaye waa dil sugiyaal waay, waa meyd socdo waay. Daraad waa ogeedeen nin oday ah runta ka hadlay baa la dilay. Waxaan u malaynaya inuu u dhashay beesha qoladan Xaafuun degta, inuu maya Xaafuun maaha, Subaaqroon maahane, qoladan kale oo Nuux Jibraa'iil miya ma aqaane, qolooyinkaas inuu ahaa baan u malaynaya. Waaba soo dhigay tacsiidiisii. Maalintuu hadlay maalin ku xig waa la dilay. Odayaashan shalay madaraaday hadleen, shalay waa la dilay. Waa qorsho Siciid Cabdulaahi Deni istaraatiijiyad u degsan waay. Macnaha inaad ku baraarugtaan baa loo baahanya arrintaas, in lagu baraarugo waay, inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay. Soomaaliya maqla, waa khatar arrinta Boosaaso. Caawa warbixinta aan ka helay xafiiska Siciid Cabdulaahi Daniel, warbixinta aan helay waa warbixin khatar ah oo xasaasi ah. Inaad ka diyaar garowdaan, adakaarta ka akhrisataan, Qur-aanka la akhristo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidan Puntland ay leedahay oo aan BSF ahaynan iskuma halleyn kartaan, amnigiinan ma ballan qaadi karaan. Ciidanku waa Imaaraad waay. Waxaa Puntland ay wadato waa mercenaries oo Imaaraad ay leeyahay iyo kuwo kaloo qaraxyo wado oo ku dhex jiro oo Daacish ah lagu soo daray ciidanka. Waa Daacish. Dad badan oo runta aan jecleen baa jiree. Qul ilxaqu walow kaana muran, qul ilxaqu walow kaana muran. Arrintaas ayadaa waxaan leeyahay reer Bari gacmaha isqabsado. Waxaa meesha ku dhiman doona waa wiilishiini, waa gabdhihiini, waa aabbiyaashiini, waa hooyooyinkiini. Ma garat? Waxaa meesha ku dhiman doona waa dadkiini waay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan baaqu diro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Ilaa haddeertaan dad shacab ah oo waxba galabsanin ayaa ku xiran xabsiga degmada Diinsoor. Dadkaas oo runtii wax dembi aanan gelin, dhibaato shacabkaas aysan u geysanin, ayaa si kas ah oo bareer ah loogu xiray, oo runtii arrintaas oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay brobosalkeedii uu lahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo taliyaha daraawiishta, oo runtii dadkaas ayaga ah oo ka hadlay ra'yigoodii yidhi maamul goboleed Koonfur Galbeed ma taageersanin, laakiin hadday sii fogaanayaan reer Diinsoor, hadda laga sii fogaanaa, sababtoo maamulku eediisi inuu aqbalaa loo baahanya. Wixii lagu eedeeyo oo maamulku wixii wax ka qaban waayo oo maamulku meeshuu gaari waayo, wixii laga sheego inuu aqbalaa loo baahanya. Hadduusan aqbalin dimuqraadi ma aha. Maamulku waa inuu dimuqraadi noqdaa, waa in lagu banaan bixi karaa. Haddii xaaladdu ay noqoto afkaa qabso ama Afgooyo aad, afkaaga qabso ama Afgooyo aad hadday noqoto, shacab lama caburin karo. Mar haddii shacabka kaa soo horjeestana, xaqiiqdii wax faa'iidaa ama horumar ah oo gaari karta haba yaraatee ma laha. Awood military waxba waa laga qaban waayo. Kacdoonkii Carab ka dhacay baa tusaale u ah, wixii Syria ka dhacay ilaa haddeertan ay u degi laadahay, Libiya wixii ka dhacay, Egypt wixii ka dhacay, Masar wixii ka dhacay, Zaynal Aabidiinkii Allah u naxariista Tunisia, Yani waxyaabo badanoo tusaalooyin badan baa meesha yaallo. Dadku waxaa loo baahan yahay, war shacab tabar looma helo, shacab ha la iska daayo, shacab yaan shu'uuntiis la gelin. Dadkaas waxaan leeyahay, waxaan baaqu dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, war adaa u miir qabo, ma garata, adaana meesha madaxweyne ka ah. Sababtoo ah mudane madaxweyne, waxaan oo dhan meeshaad u dirtay waa wax adiga ku hoos taga waay. Meel walba adaa ku jir, waan ogahay mudane madaxweyne. Waxaan leeyahay marka, bal raggaan shalay Koonfur Galbeed ma taageersanin yidhi iyo ninkan oo Ismaan Mareerow, ugaaska beesha Mareerow ahaa, Al-Shabaab naf baa u geysay, Al-Shabaab naf baa u geysay inuu u cararo hadda kahor meeshaas inuu aado. Markii dambena waa isku dhaceenoo waa tii uu soo cararay bay ahayd oo degmada Diinsoor yimid oo isu soo dhiibay. Waa nin oday ah, waa nin daa ah, dhalinyaro ma aha. Shidaadna waa sidoo kale, waa nin degmadaas Diinsoor dhexdeedii garkiisa ciro ku yeeshay waa. Deegaankaas buu waardiye ka yahay Shidaad. Waxaa waaye waa ninka keliya xogta hoose magaalada la socdo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ceelashaas soofa baraka baraka ilaa iyo dhulkaasoo dhan, Nuuriisgubkaas, Nuurigubka meesha la yirahdo, wartan Saandol, dhulkan oo dhan ninkaas isagaa mas-uulka ah oo ilaalin jiray. Shabaabka isagaa ka ilaalin jiray. Waa nin geesi qaran ah, ma garat. Xaraggiisii waa khalad madaxweyne. Dadku haddii la dhibaateeyo, la cadaadiyo, waxay aadayaan Shabaab bay aadayaan, Shabaab ayay aadayaan. Dadku lama karkabeeyo, lama dhibaateeyo, shacabka lama caburiyo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan leeyahay iyo cid alaale ciddii ay qusayso, raggaas xabsiga maantana baaq baan diray, waa baaqiygii labaad waay, ha laga soo saaro xabsiga. Waa gardarro cad aan loo dulqaadan karin. Taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed Yoonisow, Yoonis, dadka reer xididkaaga ka xishow. Waa ceeb in lagu adeegsado reer xididkaagii. Ani adi waa isxaal ognahay, waan kula socdaa. Gabadhii u qaalisneed baad niminka maanta xabsiga kugu jiro waa seediyaasha waay, weliba ayagaa dad kuu xigo. Ani hataa waa kaa fogay xaggii geey, dad ayagaa kuu xigo. Kuwa caawa xabsiga aad geysay, labada nin oo kuu xiran waa seediyaasha waay. Suurtagal maaha marka ciyaalkaaga abtigooda in lagugu adeegsado oo aad dhibaataysid, waa ceeb waay. Dadku inaad kala baratidna way kuu fiicnaan lahayd. Waxaan la hadlayaa taliye Yunis baan la hadlayaa. War kuwa kala soo xirxir, gabaraha yeeray dirmadoow buu kala bahay. Dadkaad xirtay, gabar dirmadoow baad qabtaa, ama aad wax idinka dhexeeyo, ama aad isla nooshihiin, ama aad isqabtaan, ama isdoonta, ama labadiina heshiiya, idinkay idin taallaa. Taliye Yunisow, markii u dambaysay isbitaalka xoogga aan isku arkaynay oo sawirka meeshaan ku wada gelayn, yarkii dhaawac ahaa aan u imaanaynay, waad xasuusataa gabadha kula socotay inaad wax isku darsateen waan ogahay. Ilaah ku barakeeyo haddii aad wanaag aad wax isugu darsateen. Dadkaas seediyaasha waay labadaas nin. Haddii Ilaahay caruurkaas siiyo, gabadhaas walaalaheeda waxaa meesha caawa ku xiran. Ayadan maanta Ruwaanday joogtaa, walaalaheedana xabsi bay ku jiraan, ma garata. Waxaan ku leeyahay nimankaas odayaasha ah, caawa haddii baaqiga ku soo gaariyoonayso, nin ragaa iska dhig, nin raga iska dhig. Qofka dambiile wuxuu noqon karaa markii maxkamad xukuntay. Koonfur Galbeed waa lagu muduxaraadi karaa, waa la dhaliili karaa, waa laga hor imaan karaa, eedeeda waa la sheegi karaa, dhibkay geysto waa la sheegi karaa, horumarkeeda waa laga sheekaysan karaa.
Dadka afka iyo dabada lagama tolo. Ha laga soo saaro dhalinyarada odayaasha meesha ku xiran xabsiga, ha laga soo saaro. Waa iga talo. Yaan dadka lagu qasbin inay shabaab shacabku inay shabaabku ay la shaqeeyaan, yaa lagu qasbin shacabku. Shacabku markay dhibtoodaan oo la dhibaateeyo oo la ciilteeyo oo awood yani muxuu ahaa maamul goboleed iyo mid dowlad lagu dhibaateeyo, shaati dowlad markii lagu dhibaateeyo, shacabku waxay aadayaan, dantu waxay ku kalifaysaa shacabku. Marbay noloshu geeri dhaantaa, marbay noloshu geeri dhaantaa. Shacabka yaa la qasbine, hala sii daayo ragga odayaasha ah ee xabsiga degmada Diinsoor ku xiran. Cid kaloo war aad ka sugaysaanoo idinla qofka idinla hadlay waa gurmud qaran waayo. Ciddaan intay hadda aawayto waxaan la hadlay mid saaxiibbaa nahay oo ugaaska beesha labada ninoo maanta meesha ku xiran ugaaskoodii ah baan la hadlay. Hadda dhow aan la hadlay. War TV-gu yeelaan dhahay oo xariga baadilka ah oo shacabka lagula kacay ka hadal. Maya, maya, social media wax matalaayo buu yidhi. Yah, war adduunyada waa social media waay macallin, subxaana caza wajalla. Ya war intaad is abaabushaan gardaro wixii oo khalad ah sheega. Maxaa khaladkan u sheegtay cid ku dhihi karta ma laha. Ya dowladdii Soomaaliya waxay ku khaldantaan sheegnaa, madaxtooyadii dhexdeedii baan ka sheegnaa, ma garata? Ra-iisul wasaarihii Rooblabaahna loo bixiyey baa habeenii maalin ku dhegannahay, madaxtooyada dhexdeedaan ugu dhegannahay, waa sheegnaa. Waxaan waa xaq waay, ma garata? Haddii marka haddaan hadlo waa lii xira, haddaan hadlo saana lii yeela, haddaan hadlo waa lii karbaasha, haddaan hadlo waa lii arka. War waxaas dadnimo ma ahan. Beeshaan ka dhashay ee Dabare, see rabtaa inaad xuquuqdiina aad ku qaadataan, ummadda Soomaaliyeed aad kula macaamishaan? Haddii sheebkiina hadal diiday shalay yaa dhimay, dadkii shalay dhintay oo ku dhintay qaraxii Dani u dhigay ee Boosaaso, maxay raadinayaan? Raggaas dhiiggooda daatay, dhiiggi meesha ku daatay waxaa harsan doono boqolaalka sano hadda kadib ah, hadday adduunyadu ay gaarto boqolaalka sano soo socdo, carruurtooda carruurtay sii dhalaan bay harsan doonaan dhiiggi meesha ku daatay. Haddii wax walba aad xishood iyo isdullayn iyo dadnimo xumo iyo xuquuqdiina aad raadsan weydaan, haddaan xaqiga ka hadlo waa liinacah, hadda yacni waa aafaab idinku dhacdayba. Heer waxaad gaarteen shacabkii oo la laayay, shacabkii oo Diinsoor lagu laayay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay laayeen 8 oday oon waxba galabsanin, degmada Diinsoor dhexdeeda lagu dilay, xaqooda inaad qarisaan ood ka hadli weydaan. Qaar ay kuraasba ku raadiyaan, Xuseen Badni oo kale kursi bay ku raadiyaan oo yidhaahdaan Dabara dhiig buu qaadanaya, dadkaas la laaya, anaa dhiigna Dabara anaa ku qasbaa inay dhiig qaataane kursiga xildhibaanka, asagoo daba taagan xildhibaan kale, xildhibaan xildhibaan hoos tago Dabara laga arkay. Ma garad? Qof xildhibaan ah xildhibaan kale hoos tago, sababtu waa runtii waad og tihiin. Xuseen Badni yuu hoos tagaa? Xasan Cabdinuur buu hoos tagaa. Ma garad? Xildhibaan xildhibaan hoos tago, ma garad? Mar haddii aanan qofka qof hoos tagayn, xildhibaan xildhibaan hoos tago, mar haddii qofku uusan xildhibaan xildhibaan hoos tago aan la helaynin, waxa waaye qof aan qof hoos tagin cid rabta ma laha. Ma garad? Ma aaminsano karaamada uu leeyahay shacabkii wakiishay oo wakiil ku ah, ma waxaasoo dhan khalaas. Ma garad? Xildhibaankaasuu hoos tagaa. Badankooda xildhibaanada Koonfur Galbeedna waxayba u badan yihiin ayaga intoodii badanba dad mar horeba la lumiyey waay, maskaxda laga dhaqay waay. Waxaa kala qiibsaday Hawiyii, Daarood baa kala qiibsaday. Waa loo imaanay inaadeer waagii hore ma og tahay anaa iga soo jeedayo, waxaa tahay reer hebel baa tahayo, waxa waaye Daarood baa tahayo, reer hebel baa tahayo, Warsangeli baad ka soo jeedaayo, Ogaadeeniyaad ka soo jeedaayo, oo waxaa waaye Isaaq baad ka soo jeedaayo. Yani dadkii dad la qiibsaday waaye. Dadkii waxaa waaye, yani waxa waaye ummaddii markay dhex imaadaan waxay iska dhigaan dad deegaankii daacad u ah. Hadda ninkan Badni la yidhaahdo oo aniga walaalkay ah oo dabarnimada aan ku walaalownay iyo deegaankaasna kulmiyey, wuxuu sheegtaa Dir buu sheegtaa. Dir baan ahay buu yidhi. Aniga Diraan ahay, Dabaro shaqo kuma lihi. Dabaro wuxuu noqdaa markuu kursiga raadinayo, maalinkuu soo qaato waa Dir. Ukraine baan ka arkay caasimadda Kiev la yidhaahdo bishii Juun 20, bishii Juun 20-keedii ayaa waxaan ku arkay nin beesha Dir u dhashay, Xuseen Badi jaamacad usoo diray. Waa wasiir dastuurka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamed. Wasiir Xuseenaa bixiyey buu qarashkayga iyo scholarshipkan iisoo dhameeyey. Xuseen Badni oo dadkiisi maanta baaba'ayaan, deegaanadii uu asaga matelayay Shabaab gacanta ku dhigay ay haystaan, ayaa maanta scholarship ciyaal Mahad Cawad u joogo, Mahad Cawad iyo intaasoo xildhibaano ah iyo ibi iyo adduun ay leeyihiin, yaa mooro qof kale u oday waka halkaasu ka buuskeeday. Kuwa xildhibaanada Digil Miriflaha oo dhan dhammaantood waxaa laga saxiixay geeki mariidi, geeki mariidi, geeki mariidi. Markay runta gaartana waxaa leeyahay, waraa eelay baa tahay, aamus, ma hadli karo. Hadday ugu sii daran tahay, hadda ayay ugu sii daran tahay. Waryaa eelay baa tahay, aamusa le, ma hadli kartida. Eelaynimadii asaga wuxuu u maleeyaa wax, yani muxuu ahaa, markii eelay baa tahay la yidhaahdo wuu is aruuriyaa, wuu isgaabayaa qofka, xishood buu dareemaa. Jaa waa lagu caayay aflagaad asigii oo eelay Ilaahay ka dhigay qabiilkii eelaynimadiiba ay sharaf iyo karaamo inuu u arka la rabay, asagaa wuxuu isu maleeyaa in la aflagaaday oo la caayay buu u maleeyaa. Magarad? Marka aafadaas waa dhacday, qolaba qolay gumaysataa. Ma garad? Gumaysiga waa lasoo wada maray, laakiinse dad baa ku xoroobay. Ilaa haddeertaan gumaysigii maskaxda ayaa socdo oo lagu gumaysanayo reer Koonfur Galbeed dadka ka soo jeedo. Markay Xamar imaadaan, haddii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shacabkoodii hortooda lagu dhibaataynayaa, xabsigii baa loo taxaabayaa, kama hadli karaan, hoos bay fiirinayaan saldhiggii iyo maarkin muxuu ah meel intay tagaan, maxaa qofkan, maxaa lagu soo xiray ma dhihi karaan. Ma garat? Qofkoodana ma damiinin karaan. Bilooyinkan o dhan waxaan raadinayay qof aan damiintan raadinayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waan u sheegay dhammaantoodii, qofka hadduusan criminal aan ahayn oo qof hadduusan dilin, haddii malaayiin dollar laga rabo anaa damiinay oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, hal ii keenaan dhihi jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddana waa ku taagaa inaan damiinto. Qofkii aniga iga soo dhalaalin kara iga qaado, anaa damiinin. Ma garat? Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, odayaashaas meesha ku xiran waa sumcad darro adi lagu soo jiidayo iyo in dadka lagu nacsiiyo. Ma garatay? Mid meeshaana waxyaabaha ani aan ka yani adduunka inaan horta yaa kuu sheego inaad eelaynimadu ay sharaf tahay oo aad iyo aad aan ugu helo. Eelaynimadu qof sharaf leh, xalaal miirad ah oo aanan guri xaaraama lagu dhex dhalin ayaa waxaa noqon karo eelay. Guri xaaraam ah oo qofaan walaashiisa ku xirmaynin, yacni qofka guriga xaaraamta lagu dhex dhalo walaashiisiibay ku xirantaa, wuu guursan karaa, ilaan guri xaaraam uu ku dhashay. Ma garat? Wamalbasahu xaraam, wamashrabahu xaraam, waqudiya bilxaraam, wax walba xaraam. Ma garat? Eelaynimadu waa sharaf iyo karaamo. Raxweyn waxaan leeyahay, war eelay markii laydiin dhaho waxay ka dhigan tahay Majeerteeyo Majeerteenku dhalay u qaata, Habargidiyo Habargidirtu dhashay, Mariixaanyo Mariixaanku dhalay u qaata. Waa intaas keliya, that is all, nothing else. Ma garat? Ma garat? Marka Cabdi Siyaadow, aniga dee aabahay Hanti lasoo boobayn iguma soo korinin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan ku soo koray, waxaan ahay nin eelay ah oo xalaal lagu soo koriyey. Inta wanaagga jecelba maanta aaminka ah, bal Muqdisho tag, suuqa dhexmar, magaalada tag. Kuwa waxay soo sameynayaan sonkor intay soo qasaan iyo timir ay isku qasaan ayaa waxay ku leeyihiin malab ay soo kariyaan ayaa malab ahaan bulsho ugu iibinayo. Markaasay ku ilmo korsanayaan malabkii intay kasoo dhigaanoo xashkii maaragtay laga keeno meesha la yiraahdo malabkii saafiga ahaayo oo laga keenayo meesha la yiraahdo hoos Tiyeglow ilaa iyo Rabdhure ilaa iyo Baydhabo ilaa Diinsoor laga keenayey, xashkiisi naga iibiyay leeyihiin. Yaa loo imaanaa kuwii malabka saafiga gadaayay. Intii loo imaadaya waxaa leeyahay, walaalow, xashkaaga iga iibi, malabaa ku samaynaya. Dadka xaaraamtaas ku koro oo ku ganacsado ayaa maanta inay hadlaan oo bulsho ay maarka wax u sheegaan oo wanaag, yani kuwaasa maanta wanaag laga sugaya, wanaag lagama sugayo. Magarat Raxweyn waa dad nasab ah, waa dad sharaf leh, waa dad Ilaahay jecel, waa dad ahludiin ah, waa dad sabar badan. Waxaadna ogaataan 10 sano hadda kadib ah dalka anaa ka talin doona, Raxweyn baa ka talin doonta. Taas ku bishaaraysta, caawa meel ku qorta. Ma garat? Dhib kastaa loo geystay, baraka hadday galaan looma nax, waa la laayaa, madax furusha laga qaataa. Boosaaso habeeni maalin xabsiyada waxaa ku jira waa ayagii, waa la dhibaateeya, waa samrayaan. 100 baa maanta lixiri, beri damba 100 kala meeshii 100 kala imaanaysa cusub. War meeshaan 100kii horaa meeshaan lagu dhibaateeye, war ka tag haddaa teeda kaa yeeli maayo, Ilaahay ma rooga buu kuleeyahay. Halkaasaa lagu baabiinaya iyagii dhan. Marka Ilaahay muxuu yidhi? In Allah maca saabiriin. Ilaahay kuwa samro macuudu noqday. Marka adi marka aayaddaas adi beentee meel geey adiga aayaddaas. Dadkan hala dhibaateeyo, wax walba ha lagu sameeyo. Al-ultum ina alarda yarihuhaa cibaadiya saalixuun. Ilahay baa qur-aankiis ku yidhi. Soomaali ayagaa ka talin doono, ayagaana dhaxli doono. Raxweyn baa yani muxuu ahaa, ayada ayaa ka talin doonta Soomaaliya. Taas inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Kiina professorka ah, kiina hadduu Ilaahay kuuran jaahilka ah, kiina isbaaraystaha ah, kiina doqonka ah, kiina aqliga leh, kiina jaajuuska ah, taas inaad meel ku qortaan baa loo baahan yahay. Ogaada insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin insha Allahu tacala. Ummadda Soomaliya meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay dalka loo shaqeeyo, dadka loo shaqeeyo, adduunya lala jaan qaado. Tuugnimada iyo dhaca iyo boobka iyo corruptionka in laga gudbaa loo baahan yahay, in loo diyaar garoobo campaignka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, oo kuwo badan ay ku naceen Farmaajo. Waxaa loo nacay gobolka Shabeellaha Hoose waay. Digil Mirifle inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Magarad? Farmaajo waxaa loo nacay gobolkan Shabeellaha Hoose oo horey la iskugu dayay in la dhaco oo dadkiisa la dhibaateeyo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay meeshii Farmaajo oo maantayto ciidan qaran geeyey gobolkaas, gobolkaasa loo nacay. Marka waxaa loo baahan yahay cid alaal intay qusayso ay damiir leedahay. Gobolka wixii ka dhici jiray waan ognahay, ciyaalkii guryaha lagu gubi jiray waan ognahay, wixii yani ciidankii meesha la geeyey qabiilkoodii iyo taliyayaashoodii waxay ahaayeen waan ognahay. Marka arrintaas ayada ah inay dib dambe usoo laabato, ya inay nagu soo laabato, waxaa keliyan ugu gudbi karnaa cod midaysan oo lagu doorto Maxamedul Amiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa loo baahanya. Ma garata? Tuugadu damaceeda weli waxaa ku jiro boobkii biyihii webigii hadda ka hor oo la iska iibin jiray, liindhanaantii qaarkeed la qallajin jiray, qaarkeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay kanaaladii la iska xiri jiray. Wax badan bay soo go'daan, laakiin xaaladdu sidii hore ma aha. Dadku maanta dowlad bay noqdeen, dalka dowlad buu noqday, ciidan buu samaystay, madaxweyne Farmaajona madaxweyne ka ah ilaa doorashadu ay ka noqoto qof iyo cod. Farmaajo Ilaahay baa ku baday, Ilaahay baa ku baday Farmaajo.
Farmaajo Ilaahay baa ku baday jamaahiirta Soomaaliyeed codadkoodii. Hadday Dir noqon lahayd, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, cod waay waxaa lagugu hogaaminayo. Hadday qori noqotona, haddee wiilal aan nixin baa joogo oo kuwii hadda ka hor "Aryahuud maa tihiin, iridkaiga furo", kuwii baa joogo dalka. "Aryahuud maa tihiin, iridkaiga furo." Shalay oo kale ahayd maalin qiimo badan bay ahayd inaan xusno way ahayd, laakiin jaanis baan u waayayo. Shalay oo kale ku aadana 19-kii bishii February bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala taas inaad ku qanacdid yah ayaa loo baahan yahay. Marka midaas taariikh bay ahaydoo taariikh bay ahayd, waa soo maa? Marka waxaa loo baahan yahay aqligu ha shaqeeyo. Dalka dowladnimuu rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doorashadiisa ha loo istaago, ha loona diyaar garoobo. Wax la tartamona waa weynay, wax la tartamo oo maanta intoo garab istaago ma hayno. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Reer Boosaasna waxaan leeyahay be attention, gaar ahaan beesha Warsangeli iyo beesha Dishiishle. Dishiishle iyo Warsangeli waa loo dhaarsan yahay, iyo Cali Saleebaan. Dani wuxuu go-aan ku gaaray birmageydidiinii, waxgaradkiinii, raggiinii oo waxtar kale bulshadu waxtar ku ah oo indhaha u ah. Dani qaraxyada maantayto kula heshiiyey Daacish iyo kuwa kale cadowga ah ee Shabaabka oo fududeeyey oo Saarisom Imaaraad iyo ayaga isku xiray in maanta Boosaaso dhexdeedii eeraboorkeedii qarax lagu soo diyaariyo waa wax ayaan darro ah. Waxaan idin leeyahay BSF, waxaan leeyahay BSF deegaankaas adaa wakiilka dagaalkan wada galnayna waad ogeedeene, shacabkana loo badbaadiyo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waxaan sugnaba waa guusha kursiga Hob 169 ee walaalkay saaxiibkay oo isugu keen dambaysay 4 habeen ka hor Villa Soomaaliya, Jamaal, isagiyo wasiirkii ganacsiga Soomaaliyeed, Wasiir Khaliif, ayaa waqti 8 saac habeennimo ah ku gaarnay Villa Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala arrimo shaqayna u imaadeeno, uma imaadin wax doorasho la yiraahdo iyo shaqada ayaga ay leeyihiin. Waa rag shaqadooda ka adag waay, waa rag shaqadooda ka adag. Yacni meel kaloo warbixin ay geeyaan, ra-iisul wasaare warbixin ay u geeyaan waa waayeen, ila dalkii ra-iisul wasaare ma laha. Raggiina waa rag shaqaale ah, dowladdii qarankii bay u shaqeeyaan. In warbixinta laga dhagaysto meesha wax marayaan, wasaaradda qorsheenta hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax allaale wixii ay diyaarisay in yacni laga dhagaysto oo agaasimaha madaxtooyada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhammaan in laisla wadaago laga maarmaan bay noqotay. Ilan meel kaloo xafiis oo maanta warbixin la geeyey lama haynine. Waqtigaa meeshaan isugu imaanaynay waxaan isugu imaanay keliya in warbixin la isla wadaago, update in la isa siiyo, wasaaradda ganacsiga wixii u qabsoomay, wasaaradda wixii maarka qorsheynta wixii u qabsoomay, wixii baa la isla wadaagayay, waa la kafeegaraynayay. Hal banaanka meel baa la fadhiyay aada u qurux badan oo la qurxiyey oo laga shaqeeyey ayaa la fadhiyey. Marka maasha Allah, guuli gobonimaan u rajaynana. Waxaan sugnaba waa guushii Wasiir Jamaal iyo beesha Warsangeli Dubays. Aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.